Hadalhayn iyo dood culus ayaa ka dhalatay hadal xalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo si toos ugu hadlay mowqifka xildhibaanada beesha Hawiye ee ku aadan loolanka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ay horey door muuqda ugu qaateen mucaaradnimada dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maanta aysan sidaasi oo kale ugu dhex muuqan mucaaradka madaxweyne Xasan Sheikh.
Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiid, dhowr baa ii muuqata. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto.
Hadalkaas ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka dhashay falcelin xooggan. Senator Liila Nuur Maax ayaa si adag ugu jawaabtay hadalka madaxweynaha Puntland, waxayna tiri: "Madaxweyne, way soo socdaan xildhibaanadii Hawiye, balse dhulkii bay habeenayaan." Jawaabtan ayaa loo fasirtay mid muujinaysa xildhibaanada inay ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo muhiima. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa isna ka falceliyey hadalka Deni, waxa uuna yidhi: "Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, xildhibaanadii Hawiye oday aan oday ka dambayn ayaa u jooga Villa Soomaaliya. Shalay way ku soo dhoweeyeen, iminkana way kula joogaan, waxayna ku mashquulsan yihiin doorasho xur ah iyo dhammaystirka dastuurka." Isdhaafsiga hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka uu ka taagan yahay muran siyaasadeed oo xooggan oo la xidhiira hannaanka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Hadalladan ayaa muujinaya jawiga siyaasadeed oo xilligan uu ku jiro dalka, islamarkaana waxay sii xoojin karaan kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka. Doodda ka dhalatay hadalka madaxweynaha Puntland ayaa weli ka socota baraha bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.